Shir degdeg ah oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku yeesheen golaha fulinta ee maamulka Khaatumo ayaa laga soo saaray go'aano muhiim ah oo ka socda dowladda federaalk iyo xildhibaanada Khaatumo kasoo jeeda. Shirka ka dhacay Laascaanood oo loogu arrinsanayay arrimo ay ka mid yihiin amniga, difaaca iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka ee ka taagan ayaa gabagabadiisa lagu soo saaray baag ku socda dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada shirka ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa in shacabka Khaatumo ay isku tashadaan iskana difaacaan cadowgooda. Waxaa sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Khaatumo loogu yeeray in shirka wadatashiga ah ay yimaadaan magaalada Laascaanood. Maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale uga baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay gutaan waajibaadka dastuuriga ah ee ay leeyihiin shacabka Khaatumo, kana shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shirkan degdega ah ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo go'aanada laga soo saaray ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu shir wadatashi ah iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, uuna ka reebay maamulka Khaatumo. Maxamuud Ali Maxamed, Cusub TV, magaalada Muqdisho.